Mar haddii Macalin Saciid joogo iyo nin kale oo oday la yidhaahdo, isagana macalin kalaa joogo oo isnoo suuga jiro, horta waa mahadsantihiin haddaa naga aqbasheen xafladdan. Waxaan haddaana Soomaali been u mahad celinaynaa jaamacadda Green Home, madaxweynaheeda Mustafa, oo laba dufcadood inaan ka baxno jaamacadda Soomaali beenna siiyey, qaar ka midana maanta shaqo heleenna ninkaana gacantuna qabta. Mar Saciidow, naadiga Soomaali PEN 21 sano jiraa, waa qaangaareen, ilmay dhali karaan haddii ay guur helaan. Marka naadigii 21 sana la soo waday, adoo caafimaad qabtaa Ilaah ku keenay. Waxaa naga xanuunsan oo jiro Qaahira guddoomiyaha Soomaali PEN, Maama Dahaba Sheekh Maxamuud, oo ah sugaanley aad u taqaaniin. Allah caafimaad jilbaha laga soo qalay asay la ii sheegay. Marka magacda anoo ku hadlaayo, keyga anoo ku hadlaayo, Macalin Saciid, naadigu muddow shaqaynayey, waa kufayey, waa kacayey, alxamdulilaahi maanta adaa soo gaaray. Sida la sheegay, jaamacaddana waxayna siisay 16 sana la deganahay. Waa gurigii, waa korontadii, waa biyihii, waa marka caloosha laga qabta meesha aan gelaya lacag la'aana. Marka aad u mahadsan yahay, waa idin soo gaarsiiyey. Adigana maanta alxamdulilah guddoomiyihii waxaa lagaa dhigay shanta dowladood ee Soomaaliya u qaabishan afka iyo dhaqanka iyo aqoonta u qaabishan. Marka war badan iima yaallo. Waxaan rabaa barofesoorkii gacantana qabtay Mustafa iyo macalimiintiisii, ciddii ka hadlaysa inaan u banneeyo. Ma soo dhowaa macalin. Waxaa kaloo idiin sheegayaa akademiyada qol baa nagala siiyey, xafiiska oo guddoomiyaha degan xokeyn way leedahay, ruuxeedana lama tuurin, waa la soo dhoweeyey, laakiin waa sii socon doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.